Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal.
Istanbul ayaan joognaa.
Aad iyo aad,
Maasha Allah.
Laamiga ayaan mar rabnaa.
Laamiga ma rabnaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Maaskaygana waa wataa.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay dhaheen waxaa soo gashta maxaa waay, macawiish miyaa mise go' waay? Wadada waa ujeedin, waa soo tartiib inaa u marnaa rabtaa.
Waa laga joojinaya, waa kugu su'aalayaa.
Macnaha haddii aad dhahdo xoogaa ku mara xataa, fiiri wadada laamiga soo go'ay wuub waay, haddii waa orda dhahay.
Waa sugayaa.
Marka hal maraa la fasaxa traffic, tusaale ahaan traffic waxaa waay jam, wadada toos u soconaa.
Hadda waa maraynaa.
Hal qof istaagi karo male hadda. Haa, baabuurka shacabka waa kana.
Aad iyo aad.
Waxaan mahad celinaa Axmed Sabaj oo noo kala kicinaya.
Kaamirada quruxda badan noo haya.
Badan noo haya.
Aad iyo aad. Gacantaada anaa kuu barkeeleyna sama fale.
Haye haye haye.
Hadda laamiga goynaa.
Laamigan koo hoynaa, ujeedin Istanbul dhexdooda ayaa lagu darday baabuur khatar waay baabuurkan.
Maya, kii waxaa waaye oo lagu qaadi jiray.
Waa ujeedin, waa bilowdeen, waa bilowdeen. Istanbul macawiis iyo shaal cusub.
Oo laami dhex lagu.
Shaalkan haddaa u baahan tahay Muqdisho ka soo gaday.
Aad iyo aad.
Waxaana laga helaa dharka Indonesiana la lahaa. Dadka qaar waxay dhooyeen Nigerian miya, muxuu yidhaha ninka muxuu ah?
Tanzania.
Tanzania miya?
Tanzanian dharkiisa ayaa la yidhahday.
Dharka Tanzania la ii maleeyay, marka Tanzania ma ihi, ma fahamtay?
Aad.
Marka waxaan dhex socdaa wadooyinkii aan dhex socdaa, wadooyinka magaalada Muqdisho daa maqli jirtay waa wadooyinka Istanbul.
Waxaan dhex Istanbul.
Saa ujeedin kabihii wixii dhan xataa ujeedin.
Astop macmuus ku lugeynayo wadooyinka Istanbul.
Ya.
Macmuus.
Qaab yaab leh waay.
Qaab yaab leh. Nashad cusub waaye.
Nashad cusub waaye oo maxaa la dhahaa, cajiib ah.
Soomaalida waxa waaye.
Oo Soomaalida, okay, runtii.
Aad iyo aad. Mr. Tulman waa kaas.
Masar Tolman.
Yeah, waa kana, brother.
Waa dhex lugeyn waya Tolman.
Magaalada dhex lugeynayna.
Haye.
Xaafadda Soomaalida joognaa.
Si fiican.
Marka maanta intay noogu shidan tahay magaalada ugu shidnaad.
Waa kana ani Liibaan Shoor, nin naga dheer.
Aad iyo aad ag taaganahay.
Maanta
Masar Tolman, fiiri macalin hadaa isku qabatid waxaa waaye waa naga dheer tahay. Nin Tolman maxaa cuntay?
Masawadii waxaa la sheegi karin luuqaan kuu sheeganaa luuq.
Luuqa waa soo socdo Tolman. Marka xaafadan maxay ka tahay sharax bal.
Soomaalida waa Aksaray, xaafadda Soomaalida.
Xaafadan xaafadda Soomaalida waaye.
Soomaali oo dhan aad Bartaan ku baashaalay.
Liibaan Shoor lahay. Saan wada dheer.
Marka hal qof, laba qof ma weyne, saddex qof, afar qof.
Hadda marka intii socotaba Soomaali boqolkii meeqa ay ka yihiin? 10 miya 5 waa?
Hadday 10 qof kaa soo horbaxda, shan qof Soomaali.
Waxay taas caddeyn u tahay in darkiga Soomaalida badan ay badan ay buuxaan.
Yee, xaafadda Soomaalida joognaa.
Xaafadda Soomaalidaan joognaa, saa u jeediin. Waxaa sii aadaynaa korkaasaa sii soconaa, ma fahanteen? Marka dadka qaar waxay la yaaban yihiin go'aan shaalka maxaa waaye?
Shaal iyo macmuus ninka ugu horeeyay Istanbul.
Marka dharkan Indonesian waaye. Dharkaan rabaa inaan u sheego, dharkan Indonesian waaye, ma fahanteen? Runtii waxaa ka soo gatay, haddaa rabta inaad gadatid, Ayaana Fashion Style aa ka soo gadanaysaa Muqdisho oo Olo Market ku yaalo, ma fahanteen? Marka qofkii rabo inuu gato Ayaana Fashion, runtii mobilka lagu duubayn waxaa laga soo gaday Hiigsa Online Market oo Muqdisho aad joogtid.
Oo ku taala Dabka.
Dabka, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka ninka odaygii waa kanaa, Liibaan Shoorlahay.
Waxaan leeyahay waa ujeediin, waxaan noo shidan Istanbul, waxaan Mr. Tulman oo noo kala kiciyey luuqluuqanu buruya.
Toos toos baan kasii soconaa meesha, laakiin dadka qaara waxay dhooyin maxaa dhahday?
Xasan, meeshaan macawis lagama ogola. Inaad macawis ku qaadatid waa lagu kufsanayaa.
Macawisna ma la rabo.
Macawisna lagama ogola meeshaan. Surwaal waa la ogol yahay, laakiin macawis meeshaan lagama ogola, Xasan.
Dadka dhan macawis ma wataan.
Ma qof wata male, waaba kaniisa.
Ninkan kaniisa lagu malaynaa miya?
Ha, ma lagu Ninkaani adiga la ujeedaa hadda niman inii
Ninkan laakiin Axmed Zawaaj waa wataa be. Aniga hal midaa jirto, Axmed Sawaaj waa wataa, Axmed Sawaaj macawiisa wataa, anina waa wataa.
Niman inii jabinaya ujeedin oo hadda markaan soo socday dad saas ah u sheegay la yidhi Soomaali waa.
Marka ma fiicna miya?
Naag le lagu malaynaya xoogaa abo macaanka lagu malaynaya.
Adi hadda ma soo degtay?
Aniga waa magaaladan deganahay, maya, aniga reer Istanbul ahay.
Laakiin bac boorsaa wadataa be, saaxiibow.
Boorsada ninkaan aan kara ka yimid, saaxiibkaya.
Wiilka ugu shidana tahay xaafadda kimaad Xamar.
Reer Madiina waaye saaxiibka. Asagaa kula aniga reer Hodan ahay.
Waa ujeediin asxaabta ay u shidan tahay. Istanbul aa la joogaa. Ninkaan Ankaras ka imaaday, libaaxan suudkaad aan ka dareemayo abo meeshaan.
Ani reer Istanbul ahay. Soo dhawaada meeshaan xafiisyaal Nooga furan.
Waa dhowna. Xafiisaa kuu furmo.
Ah.
Bes kalkicisaan bilaaba.
Marka diyaar waaye. Galakiciskaaga waxaa dhan isku meelaa u soconaa ani adiga.
Marka Ereyga qosh qoldanash maxaa waaye?
Ya.
Qosh qoldanash.
Hoos gelgan, soo dhawow.
Soo dhawow miya? 5 lirana.
5 lira, 5 lira le waay.
Bes labadaas ereyaan ka saa, qosh qoldanash, 5 lira.
Aad labadaas erey ayaa ku baray.
5 liire iyo kusoo dhawow.
Ya.
Ya.
Seeda xasuuso, magaalada Istanbul waa tanaa, kusoo dhawow. Ya.
Ganacsi.
Ganacsiyaal Soomaaliyaal, maanta Axad waaye. Marka macawista maanta waa lagu waardiyeynayaa, lama ogola macawis magaaladan. Si riyalaya waaye macamaha.
Horta niyahow, saaxiibkay Master Geelle waxaan dhahay dhar fiican inaan soo qaataan rabaaye, walaalow maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahay dhar wixii kugu fiican oo Xamar ku yaal soo qaado. Marka macawiis inaa ii sheegtay ahayd, Geelow iska soo tag. Laakiin Axmed Zawaaja wuxuu dhahay macawiis ma ahane niyow, dadku waxay rabaan ha sheegaane. Ya macawiistan ana waa wadana, adna wado. Marka keligay ma soo qaadanay marka.
Macawista magaaladan lagama ogola.
Si fiican, magaalada saan u dheer aa ujeedin quruxda badan. Waxaa la yidhahdaa Istanbul waaye magaaladan waa.
Yusuf Extra waaye meeshaan.
X Ryan joognaa.
Ah, Extra la yidhahdaa.
Meelo qurux badan.
Xaafadda ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay waa Extra. Waxaa la sheegay in Soomaalida inta badan ay degan yihiin.
X-ray allamo.
Extra la yidhahdaa.
Soomaalini oo meeshii imaato, laakiin waxaa waaye waa ku badanay.
Ya.
Soomaalida.
Marka maxaa leedahay? Kolla xalaa soo degtaa u malaynaya.
Ah, xalay aan soo degay.
YouTube-kan kaa arkay, marka soo dhawow.
Adigii marka YouTube-ka iga aragta waa ku dhex jirtaaba anoo luga hooyo.
Ya, marka kusoo dhawow saaxiibkay.
Roogan waxaa ugu talagalay shacabka, maadaama aniga inta badan meel kasta xasantoo waa soo duubi le mala dhihi jirno. Waxaa ugu talagalay anoo lugeynaayo nasiib wanaag Axmed Dayfane oo aan si nasiib wanaag isku baranay ayaa maxaa la dhahaa waddada dhexdeed isku barnay Axmed Dayfane. Marka ayaan isku barnay xafiisoo meeshan ku leeyahay kala kacsan yahay, ma fahanteen?
Insha Allah waa lagu geynayaa.
Xafiiska.
Xafiiska dukaanka oo cosmeticska lagu gado.
Cosmetics.
Bilan ay furaysa ayaan naweyd iyo Wargeys iyo kaasaa ii furan.
Si fiican,
Marka inta ku yaala xafiiskana isla meesha agteeda ku yaala.
Si fiican.
Soo dhawow.
Maasha Allah, Dhownahay.
waa lagu kala kicinayaa insha Allah. Magaalada hadda kala xirxiran maahane.
Si fiican.
Hadday furfuranta waa lagu kala kicinaya.
Haddii furanta maba la socon kara bay hadda intaan saamay ku kala xiran tahay.
Way xiran tahay hadda Istanbul.
Waxaa u soconaa tooskaana u soconaa, saa ujeedid. Meesha u soconaa.
Ninkaas isku hal meel aan wada soconaa.
Waxaan rabaa Meeshan quruxda badan waxaa ujeediin waa goob aad u soo jiidanayso.
Xafladda oo saaxiibka.
Waa ujeediin waa meesha ugu shidan waaye magaalada Istanbul. Reer Istanbul ha la soo dhawaado, hal baashaado. Thank you, waa mahadsantihiin.
Action.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, runtii waxaan sheegnay in aan joogno ama aan lugeynayo maanta dhan ay arkayseen. Meesha aan lugeynayay waxay ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho dhexdeeda. Waa khalday, waa magaalada Istanbul. Muqdisho afka iska bartay. Runtii Istanbul xasxasatoob aragtaya, Istanbul aragtaya, Liiban Shoorla aragtaya, Istanbul aragtaya. Meeshan aad ay u qurux badan tahay runtii. Saa u jeediin asxaabta, maadaama magaalada ay aad tahay magaalo aad u qurux badan, soo jiidasho leh. Maalintii aa dheer, maalintii waxaa waaye ilaa iyo aad ay u dheer tahay. Marka ilaa iyo 3 saac habeenimo la gaaraa.
Ilaa 3 saac habeenimo la gaaraa.
3 saac habeenimo maalin le lagu jiraa, adeeg ku taalaa ada. Marka haddii 3 saac aa marayso ilmaha la jiifinayo meeshan, ilmaha meeshan joogo 3 saac markii la maraayo maalin le lagu jiraa, iyada dhan aad ay u dheer tahay. Marka saaxiibadan waxay idin leenahay kal ilaab waxaan idin salaameynaa. Waxay noga shidan tahay
Isha Baydhabo oo halkaasa.
Hey, Isha Baydhabo halkaasa kaloo gaara ka samayn doonaa. Marka guuleysta saaxiibayaal.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.